Laakiin war deg dega ayaan rabaa inaan fiiriyo. Kadib muran dheer oo ku saabsan xisbiga cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud dhisayay, ugu dambeyn caaw waxay isla qaateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda saddex maamul goboleed oo kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Mayland in gebi ahaanba laga guuro magacii cusbaa ee uu qaatay ay qaateen isbuucii, yacni toddobaad ka hor, kaasoo lagu magacaabay Barwaaqo, kadib markii warbaahinta SMC ay si toosa usoo qarxisay koobi ay kasoo qaateen Etoobiya. Waxayna go'aansadeen in loo guuro magaca cusub ee Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kadib buuq badan oo ku saabsiisan xubnaha xisbiga. Sidoo kale sida loo kala qaatay buuqa ayaa macnihii hawada isku shareeray, gaar ahaan Xamse Cabdi Barre oo dhahay: "Anigu dakana ayaan ka galay qabiilkaygii oo ma arkaysa xibin sharafeed ayaa la iga siiyey xisbigan, anoo nool baa la i aasay." Kadibna waxaa la isla go'aansaday in sida tan hoos ku qoran loo kala qaato jagooyinka. Kow, guddoomiyaha xisbiga waxaa laga dhigay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waa magacuyaal. Labo, musharaxa xisbiga ee madaxweynaha waxaa qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana guddoomiyaha xisbiga daaha gadaashiisii ka hagaaya. Xamse Cabdi Barre waa pronoun. Saddex, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga waxaa qaatay guddoomiye Aadan Madoobe. Haddii loo baahdana markii danta la leeyahay laga gaaro waa la eryi karaa. Afar, xogeyaha guud ee xisbiga waxaa qaatay Cabdiraxmaan Odowaa oo u dhashay Saleebaan, oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha tiimkii hore, teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Odowaa waa laba kaarle, wuxuu kaloo lugta kula jiraa xisbiga kale ee u qarsoon oo dib ka soo bixi doona. Shan, golaha dhexe ama sare xisbiga waxaa noqday madaxda maamul goboleedyada kale ah: kow, hogaamiyaha Qaatumo Firdhiye; labo, madaxweynaha Mayland Lafta Gareen; saddex, sida la isugu shaandheeyey wey, madaxweynaha Hirshabeelle ee Guudlaawe; afar, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac waxay keensanayaan, ma arkayse, qof ay heshiis ku yihiin oo xubin uga noqda xubnaha xisbiga cusub. Qofkii ayay baadi goobayaan haatan. Sida ay soo ogaatay jaamacadda SMC, sirdoonkeeda uu soo ogaaday, maanta oo maalinta Arbacada ah oo ku beegan 7da bisha May oo ah isbuuca soo socda, waxaa lagu dhawaaqi doonaa oo xaflad weyn loo samayn doonaa xisbiga ay dhisteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, waxaana kasoo qeybgalaya dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Mayland iyo Khaatumo. Kadibna isla maalinta ku xigta oo ah maalinta Khamiista waxay tegi doonaan xafiiska guddiga doorashooyinka beenta ah ama fayga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay, waxayna diiwaan gelin doonaan xisbigan cusub oo magaciisu yahay Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Sirdoonka SMC, ma arkayse, macnihii haddee warka uu soo qufa. Ugu dambeyn, haddii Digil aw Mirifle iyagoo samaysan kara xisbi ay iyagu leeyihiin, xisbi aanay lahayn ay sidaan ugu milmaan, way u dhammaatay. Marka jaamacadda SMC sirtaasay soo ogaatay, wayna idinla wadaagtay. Marka xisbigii isku shaandhayn iyo, ma arkayse, isku dhaf ayaa lagu sameeyey. Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii jagadan ma ogolaan doonaa? Ma naqaano. Marka Digil Mirifle already shalay haddii guddoonka Aadan Madoobe loo dhiibay, xogeyaha guud ee xisbiga Lafta Gareen loo dhiibay, Lafta Gareen markaasi uu booday, haddana sidaana la isugu shaandheeyey. Marka Southern Media Corporation mar walba waxay u joogtaa inay siraha hoose inta Ilaahay uu ku guuleeyey ummadda Soomaaliyeed ay idinla wadaagto oo xaqiiqada bannaanka ay soo dhigto. Marka xisbigan ma dan baa idinku jirta weye su-aasha Digil Mirifle, su-aashaasaan weydiinayna. Hadday dan ugu jirto, waxay leeyihin dan baa inoogu jirta. Haddaysan dan ugu jirinna, waxaa weeye dan nooguma jirta ay dhihi doonaan. Laakiin annagu soo gudbintaan leenahay, ma arkayse, maalinta Arbacada iyo Khamiistana waan u joognaa. Farda la isugu joogo la isuguma faano weeye. Khamiis iyo Arbaca waxaa weeye berri oo Axada, Isniin iyo Salaasaa ka dhiman. Qorshuhu waxaa weeye marka shirka golaha wadatashiga qaran la isugu yimaado in, ma arkayse, macnihii xisbigaasi yacni caleemasaarkiisii lasoo bandhigo. Marka xisbiga Cadaaladdana waxay ka soo qaateen Turkiya ay ka soo qaateen, hadda ogow. Kii horena waxay ka soo qaateen Etoobiya ka soo qaateen, waa lagu fashilmay. Laakiin bal ma arkayse, macnihii laxamada waxaan u dhiibi doonaa dadka kala duwan ee stuudiyaha, ma arkayse, doonaya inay ummadda Soomaaliyeed Xalane ayaan war deg dega idinka siinaynaa hadda. James Swan, Maraykanka, Ingiriiska iyo reer galbeedka saacaddan aan idinla hadlayn waxay ku mashquulsan yihiin shirka Isniinta ka dhacaya magaalada Muqdisho in maamul goboleedyada aanay u kala maqnaanin. Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobena inay kasoo qayb galaan ayay ku dadaalayaan. Annaga 100% ma xaqiijin karna haddaan nahay jaamacadda SMC, laakiin sirdoonkeena wuxuu xaqiijinayaa James Swan in beritoole uu ka degayo magaalada Kismaayo, Jubbada Hoose ee Maryland, Axmed Madoobe inuu kusoo qancin doono in shirka uu kasoo qayb galo. Waxay ka dhigan tahay marka hadduu Axmed Madoobe isagoo madaxweyne uu kasoo qayb galo, Xasan Sheekh Maxamuud in laga adkaaday. Waayo, Xasan shuruuddiisa waxay ahayd James, yacni Axmed Madoobe kama soo qayb galayo shirkan ilaa iyo doorashadii uu ka noqdo kumeel gaar, sanad aan siiyo uu ogolaado isagoo macnihii hogaamiye kumeel gaara. Marka maalinta beritoole ah Swan meeshaasuu u socdaa. Swan sidoo kale wuxuu u sheegay Siciid Cabdullaahi Deni saacadihii lasoo dhaaf, wuxuu u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii uu bedelay wixii oo dhan iyo doorashada qof iyo cod waxaasoo dhan inuu ka laabanayo, laakiin shirka inuu kasoo qayb galo, teendhadii la aadi doono. Ma arkayse Xasan qorshayaashii labadii sane ee ugu dambeeyey uu ka shaqaynayo oo dhan balcan baacuuri inay tahay, taasuu garantiye ka siiyey James Swan. Marka waxay u badan tahay shirkaasi Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowlad goboleedyada iyo Lafta Gareen iyagoo iswata oo dhan in la isu keeno. Arrinkaasna waxaa wata Faranjiga, Maraykanka, Ingiriiska, ma arkayse Qaramada Midoobay, ma arkayse reer Yurub, African Union, dhammaan way isugu tageen. Marka Soomaalida waxaa weeye inay kulmaan ayaa ma arkayse macnihii lays iyagiyaa lasoo cadaadin: waryaa imow, waryaa imow, waryaa imow, waryaa imow, hebel ha ii jebinin, adiga waa ku hogaansanahay Faranjiyow, laakiin Xasan ha ii jebin, Deni ha ii jebin, Lafta Gareen ha ii jebin, Axmed Madoobe. Sidaanaa socota. Marka Soomaalida wixii laga qarin jiray shacabka Soomaaliyeed wixii bannaanka yimaadeen.
Isagale, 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 agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga.